Gudanayna migration aan nahay. Markaasaan dhahay, "Barasho wanaagsan, walaal macaanaan dhahay. Marka meeshooda markaa ka soo baxdo, gabar baa meesha sii fadhisa haddana iyo wiil. Wiilkiyaa wuxuu yidhi, "Lakiyay, sida lagula dhaqmo waa ka xunnahay, fanaanadeenna qaran aan jecelnaha tahay, maanta Muqdisho inaan saan lagugu yeelo waa ka xunnahay." Gabadhiyaa waxay tiri, ninkii haddana kan igama sii harin, bal asagu migrationka waa ka soo tagaye, gabadhan oo haddana checkinka sii samaynayso baasaboorka maxaa haddana daba dhigay? Weli waa iga soo daba socdaa. Gabadhii haddana meesheeda imaaday. Gabadhiyaa marka ku qaylisoo tiray, "Waryaa, fanaanad qaranay," tira, "Laki Xaaji Wacays oo aad taqaanid maanta inaad hal saac aad gedgedisaanay," tiray, "wallahi ahayn," bay tiray, "wax wanaagsan. Waxaana idin leeyahay shame on you," yay tiray. Laakiin anaa kaa xaal mariyay. Markaasaan dhahay, "Abaayo, waa mahadsantaan," dhahay, "waa la isbartaa." Gabadhi xataa ma aysan fiirin baasaboorkaygaan ku dhahay. Sidii aan meesha uga soo tega, ma garatay? Marka dhibkaas waa dhibka Muqdisho igu qabsaday.
War waxaan waxaa weeye adiga ala xaal arrintan aniga waa laysoo sheegay, waa maqlay, waa ku raadinaya, laakiin safara kusoo jirtay. Hadda waxaa malaya in London ka degtay ee nus saac ka hor diyaaradaada Flightkaaga laii sheegay inuu degayo.
Hadda guriga usii socdaa. Guriga Usii socdaa hadda.
Guriga u socotaa. Marka calaa xaal arrintaas waa kaa raali gelinaynaa. Waxaa waaye qofkan qof iska handikaaba. Midda kale, dowladda laga rabaa inay qofkan oo kalenta ay ka wareejiso ummadda, ka hor wareejiso, ma fahamta?
May, ninkaasi wax fiican ma uusan samaynin.
Waxaa la dhahaa Baasi, waxaa la dhahaa Baasi, Baasi Xuseen mise lama dhaho?
Ani ma aqaan Xuseenkiisa, laakiin anigu baasigaas waa loogu wacaayay, ma garanayo aniga.
Laakiin Daahirow, eedayntan eedayn aad u weyn weeye. Wax caddayna ma haysaa gabadh? Wax caddayna, wax coda, wax
War, dadka dhan baadaaga cadeen u baana kan.
Adig jaahil iyo jaahilkiisna mudka gal. Qof fanaanad ee caan aan dhashay cajeen maasha cajeen.
Fiiri, marka laki waxaa waa kan ma jeedaa, wallaahi inuu dowladda inuu ka shaqeeyna ku dhahay airport, wallaahi kugu dhaartay magaca Ilaahay inuusan airport dambe ka shaqeeyin kan.
Horta niyow Kinqaniyo moodska gal.
Airport dambe hadduu ka shaqeey weligaa haytasanin madaxweynahu gaaraa warka ninkaan, sababtoo ah waxyaabaha aan ka dhintay waxaa waaye tooj blackmailiga noocaas. Dad waxaa jira adigoo lagu yaqaan, dad aan la aqoonin ya oo lacag.
Daar Cali Sow, marka ma halka nin unbaa mise waa rag fara badan hadda, mise ninkan unbaa attack caadi ku qaadan ah?
Maya, anigu ninkan wey ninka aniga ataaga igu qaaday oo lacagta i weydiistay, nimanka kale qaaday oo lacagta i weydiistay, nimanka kale.
Waa dab daran yahay.
Daahir xogtaas keenaa, Daahir asaa dad u diraa.
Aad u
Ana walaa salaa inay umaada umaleeyay, laakiin kan khaniiskan khaniis ku dhalay meel walbaan kasoo xereynaa.
Alla duubo sawirkiisa, screenshot ka qaato, waa idin weyneynayaa.
Niyow, aniga waxaan ku celinayaa, anigu niyow gangis baan ahay.
Wadanka corruption oo ku haya kan.
Niyow, waxaa la rabaa inay wax markhaatiya la timaado, word to word wax laguma
Waraa Daahir.
Adiga waxaas wax kaa gala banaanka wuudka gal, taxigaaga wado wax kaa gala.
Nin baad eedeynaysaan, nin daaroodaa eedeynaysaan, for no reason ku eedeynaysaan. Caddayn waa in la keeno.
Daahir.
Niyow, shaashi muud gal.
Daahir Caliso.
Adiga ewel maamus buufina ee daarad maxaa kaa gale ya?
Daahir Caliso.
Anigu wiil daaroodaan ahay, adargacli.
Daahir Caliso, laka xaaji safaray kimaad way daalan tahay iyo
Ay, laka iska bax, laka iska bax, annaga iska dhiiqaysaynay.
Haa, laki iska bax.
Anu waxaan la yaabanahay laakiin Daar Cali Sow Kinqani laki inay Majeerteen tahay ma oga miya?
Waa ogahay.
Aduu qof oo Majeerteenaa sheekaysanaya, maxaad ka dhex ordaysaa aduu? Shaashi xumo dabacad baa tahay.
Tubraaca hooyadaas isku xaafad baan dhahay.
Isku xaafad gabadhu annaga ilmaade raneed waa naag daarooda, waxba haysteen.
Ugu tubraaca.
Wiilkuna waa nin Mareexaan.
Mareexaan baa tahay adiga.
Waryahay, waryahay, hoy, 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 dhegeysa, dhegeysa, dhegeysa.
Waxaan reexa marka hawniyo.
Wara aamus, aamus iyo dhegeysa. Waryaa.
Ha ku soco la keenaa, ku soco.
Waad khaldan tahay 100% aan ku dhahay. Marka ugu horreyso, anigu naag Yaman Carbeed baan ahay, Majeerteenna waa i dhaleen oo meel igama jiraan, laakiin qabiil meesha ma yaalo. Waryaa, waxa aniga la igu sameeyey haddii aysan ku dhibayninne, shame on you.
Maya.
Adaan ku leeyahay.
Maya.
Waadna khaldan tahay, waryaa.
Abti abti way dhibaysaa laakiin wallahi way dhibaysaa, laakiin anu Majeerteen baan kuu qabaya.
War waad khaldan tahan ku dhahay.
Yaman Carbeed ma tahay?
Qabiil iyo waxaas ii keeni. Anigu fanaanad Soomaaliyeed baan ahay, waryaa. Aniga in aniga wax la igu sameeyane waa qalad, waryaa.
Gabadha qabiil qabiil
War waxaanoo miiran lama hadli karna naga daa.
Macnaha ku joognaa laka xabiibti, iska naso, iska naso walaashay qaalida, ilaah ku sharfaa. Waraa gabarta, waraa daaroodka mid gaan waaye, gabartooda tag inuu istubraaca saro.
Maya, Daahiro, ninkan laaluushuu ka qaataa ummadda ma fahamta Laaluush.
Daarood abti kuwa noqdaa habaar ma dhaafo. Gabadhan abti.
Laakiin ninkaanu wiilkooda ma taqaanaa?
Laaluush qaato waaye kanoo kale ma fahamta waa
Waa nin Mareexaana, ninkaana isku cidi.
Kan Mariixaamiya kan oo kala wato.
Oo Mariixaan waay, midgaan Mariixaan waay.
Haa.
Nacalada ku dhashay wasla hoolka aabbaa iyo kiisuraha gumaysaay ee dulliga ahay, baktiga ahay
Waxaa la yaabanaya soy soy Mareexaan bay rabtaa inuu dabaraacdo, cunug yar baa ka dabaqaynaya nyaaqda ka dabaqaya.
dhalay. Asoo Mariixaan Daarood ee gabar ee fanaanad qaran ee buu afka la galaa.
Maxay waxu maraacda?
Hooyada intii midgaankeeda baktiga ahayd ee Oromada iyo Itoobiyaanka gumaysanaysa madax kaaga istaagaysa. Khaniis khaniis dhalay.
Maya, maba ka shaqayn kara Daahirow, aeroboorka waa corruption iyo laaluush waaye, ma fahamtay waxa uu sameynaya ninkan?
Nin qofkan xun ee dirxiga sidiisoo kale meel walbuu dhex taagan eeftada cad leh ee carabka.
In dowladda la gudbiyo waaye cadaymo.
Maxaad hadda ku aflagaadinaysaa Mareexaan yixriyo yuxur kala jira ee meelaha samaayada ka qaata?
War waa lagu wasaa weli wuxuu ku dhahaa Wuxuu Ceydid wixii wasaaya qabtiin haddana soo xasuusta Ceydid wixii ni wasaaya, wallaahi bilaah.
Adigii baa homelessa oo sida naagihii u nool. Hadda lee soo xasuustay, hadda lee soo xasuustay. Orod meelaha macsharadaadii iyo saamuuskaaga ku wareeji baastiri baas ku wareeji.
Midgaan midgaan walaashaada basoo maraysaa eerboorka maa soo dhaweysiin?
Annaga nala sheekaysan.
Asaga waa dacurudkii Daarad, waa khaniis baa midgaanka midgaan ku dhalay ee hilbaha iyo sagaarada iyo baktiga qusi jiri.
Hadda waa soo dhaweynaynaa caytamin. Maxaa caawa baashi taqsiintii miyaa caawa ku daba martaa?
In adeertaada maad dhehaysaa kun dollar sii hooyada intii Mariixaanka ee midgaanka ee baktiga ee qashinka ee dulliga ahay ee abaarnaad ee Bilaal Bulshaawi noloshooda badbaadiyey.
Futada maa ka soo qaadat? In adeero baashu afkaad ka soo qaadan kartaa caawa ma futada ka soo qaadata?
Itoobiyaankana madax eerboor mahaysatiin, dhul mahaysatiin, caadiq waa Sacad reer Khalaf baa kaa haystaa. Meel maanta degaan aad haysid ma jirto. Hobiyo meel ma ka haysatid, dhulka adoo dhan wecel jibsi oo kalaa tahay. Gabar walaashaada ee fanaan qaran ee Soomaali eh eerboorka Muqdisho soo marayso aa fucking aa dhehaysa $1000 siin hooyada intii corruptionka aad baktiga qashinka eed midgaan midgaan dhalay.
Ayo waay dhegeysa kinqaniyow. Horta gabadhaasi waa ii kaada hadda taas.
Ana hawiya Hawiya buu maleeyahay be ilan waa
Hadda way
Gabar kale
Mariixaan
haweedka geshid.
gabar ay soo bacday xataa waxaasuu ku sameeyey from America ka tagtay.
Eydi ku dhashay masdhe
Haa, ninkan waa tuug.
Ninku waa waaweynka miya?
curudkii waa balasheegoyaa
Ii kaadi marka kinqaniyo, horta waa
Khaniis khaniis.
Hay, ku soco.
calaysay, waa qalisay. Xagga waxaa tiri Sacad iyo Habar Gidir baa degan kan nihi nihi. Waxaasoo dhan waa Daarood iyo Hawiyaa challenge samaynaya, fahan. Hadda gabadhana arkaysid Laki garbar iyo sharaf iyo karaamo heno, fanaanadii qaranka Soomaaliyeed Laki waa salaamullah baan leenahay, laakiin waa gabar Daarood haddana ma jirteen ah. You have to know. Wiilkuna waa nin mataqaanaaye Mareexaan oo laandheero waad arkaysaa. Adigu shaanshiyahow liiskiina ma tihid, kantarkiina ma tihid, xageed dhex ordaysaa? Habeen walba si xab darxi kolaad xaafad walba dhex qaqaylinaysaa, nyaq nyaq nyaq, hebelkan anaadii imaanaysaa, waa niikinaysaa, Hawiyaad ka qabsataa halkan kan xaggaad tegaysaa, Daaroodka waa kan. Adigu maxaa tahay marka? Luf luf yow luf luf kala jirin.
Mudgal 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 aabbaa ilgel mudgal.
Ii kaada aan ka baxo, aan ka baxo, aan ka baxo, aan dhamayo, aan dhamayo. Adigu niyow sida dumarka inaad u noolaatid baad xaq u leedahay. Orod macsharadaadii iyo saambusahaaga inaad meelaha ku wareerisid, laba shan laba shan laba shan meelaha ka dhadheh. Habeenka aad tubaakada ka soo cabi weydo afka oo aad futada ka soo jiidid baa annaga nagu soo foolanaysaa. Adoo ku haya. Annaguna meel khaldan baan kaa gelinaynaa, habar iyo habartu kala jirin. Xataa af Soomaali ma taqaanid, hadalkan qaada lagaaga soo xaabinayaad u malaysaa.
Laakiin Harishow, gabadha Majeerteen ma aha, Majeerteen bay jeceshahay.
Aa waa Majeerteena anaa kuog.
Soo korsatay naag Majeerteena soo korsatay, wallahi ma aha.
Laki Xaaj yaa.
War adiga gabadhaana ka bax, gabadha
Wallahi ma
Daahir Caliso dhedheel ma jirto.
beriyo la yaqaano weeye.
Laka Xaaj Baanadir waa saaxiibadaada, waa fanaan qaran, labada makhnuud ee eyga dhaleh ay u tubaraacin.
Kama hadli karaa maa gabadha soo hadal qaadi kara midgaan midkuu dhalay.
Haa, dadkan labadan wecelo ee midgaanka ah ha u tubaraacin. Daahir Caliso fanaan qaran baa ku imaaday, waa garab istaagtay, sharaf baad leedahay eydan eydu dhashay.
Maama gabadheedu waa la kacajo lama dhawaa kare.
Haa, Laka Xaaji dhedheel maa, ummadda dhan way ka duwan tahay. Marka khaniiskan khaniis ku dhalay ee Mariixaanka aniga dhaha meel maasid eydi ku dhashay was nin Banaadir Muqdisho baan ahay. Adiga oo kale ee Itoobiya madax kaaga istaagayo miyi ee adaa xoreys u baahan. Aniga nin reer Xamar wiil baa isla degnaa.
Inaadeerow su'aal. Banaadir xalay Afgaaliya waxaa isku haystay Habar Gidir baa ku dagaalamaysa.
Mudgal dee mudgal hooyadaa was mudgal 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 war mudgal dee hadla mudgal, hadla mudgal.
Adigu maxaad ka dhex tahay? Muqdisho ka iskala ahay waay ku soco.
Aniga nin Hawiye aan isla deganana, wiil abtigiisaana, ma fahamte? Man caasha 40 yooman fahuwa minhum. Aniga hadda waxay ka bilaabata Hawiyaan baa hooyadaada wash degaan iyo dhul baan leeyahay. Adiga Mariixaan baa tahay, Kismaayo Axmed Madow oo kugu gumaystaa, Caadiq Waaq Sacad baa ka haystaan. Degaan meel aad leedahay aad keligaaga haysatid ma jirto. Adiga wagardhac baa tahay, suro baa ku gumaysan hooyadaa was taraad suranka faatax kaaga akrinayne dadkii faqi maalilahay balaayanta tuugeene maandiishaan dirnay anagoo marqaansan dee dadkaaga la soo hadalana wardhacan balaayadan abaar baa haystaa, biyo la'aan iyo dhib baa haystaa. Khaniiskan khaniis ku dhalay damiir inuu lahayn curudka ee Daarood weeye oo gabar ee in adeertiisa ee Daarood Ismaaciil ee fanaanad ee qaran ee Soomaali dhan u haysto ee qabiil shaqadeeda ahayn ba airportka la istaagaa. First co Inuu Xasan Sheekh wallahi oo ka qaado, because wuxuu ku suubina corruption wadanka, because qof walba oo dibadda ka imaana wuu cabsoonaa. No one is gonna come to Somalia. Anaga we trying dadka Soomaaliya inaan usoo celino, dadka ay Yurub joogaan, inaan wadanka inuu amni jiro, inuu musuq maasuq jirin. Laakiin corruption, fanaanad weyn meeshii laga gamba lahay, laga xishoo lahay, ee wadanka wanaag la tusi lahay, because fanaanad inay wax fiican ka soo sheegto, maanta fanaanadan wax xun bay ka sheegtay aeroboorkeena Soomaaliya, Muqdisho. Marka sharaf xumo weyn bay u tahay ninkan, waa inaa shaqada laga qaadaa, because corruption xun buu ku wadaa, sumcad xumo bay u tahay Xasan Sheikh iyo dadka airportka, mas-uuliyiinta iyo dadka shicibka iyo wadanka iyo dowladda. Musuq maasuq wax xun buu yahay, wallahi billahi tallahi. Fanaan iyo dad caam marka aragt waa inaad wanaag tustaa si wadanka ay usoo sheegaan. Hadda aniga South African ka imaaday, wadanka wanaag baan ka sheegay, wax fiican baan ka sheegay. Hadda maanta anaga Laki fanaanadeena weyn aan jecelnahay wax xumaato bay soo aragtay, dhib bay soo aragtay, iyadoo la garanayo boo dhahay wejigaaga ka feed, tintaada gadaal u celi, tinteeda uu soo bixiyey, afkaaga kor u qaad. Wadanka corruption buu ku wadaa ninkan, wadanka xumaata naga soo gaartay. Laki Xaaji waa inay dadka mas-uuliyiinta ay soo raaligeliyaan, because qof Soomaaliya imaanaysa ma jirto. Dadkii Yurub u socdeen hadday Laki ka cawaaday, anaga ma usoo socono Soomaaliya. Nabadda la sheegayo maba jirta be. Laaluush airportka dhexdiisa laga qaadanayo corruption weyn waay. Dowladda buu dhibaato u geystay, hooyada iyo Mariixaankii qashinkii dulliga ahay abaarneed ee baktiga ah.
Haye waaye, ka gal, ka gal, hadda ka gal, waan kuu soo dhignaad nafarkaagii.
Maxay isoo dhigaysaa? Meeg ma meega dirtid khaniiska markuu ku
Meeg maahane, horta waaye gal, horta gal waaye.
Kilooyinka ku lashanana inta soo qarxina haddaan soo dhigaa.
No, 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 horta gabdho ka fogow, gabdho ka fogow.
Anaga waxaan ka
Sida raggii baan u sheekaysanaynaa, ha iga baqanay, mudka galbo.